Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, isagoo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh muranada siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid xilli Soomaaliya ay wajahaysay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasoo la xidhiidha khilaafaadka doorashooyinka, muranka dastuurka iyo is-aaminaad la'aanta u dhaxaysa dowladda iyo qaar ka mid ah mucaaradka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dhegaysato aragti kasta oo siyaasadeed oo ka duwan tan dowladda, balse uu jiro xad aan la dhaafi karin oo la xidhiidha amniga iyo xasiloonida waddanka. Wuxuu si gaara carabka ugu adkeeyey in dowladdu aysan marnaba aqbali doonin falal ama dhaqdhaqaaqyo horseedi kara qalqal amni ama jahwareer siyaasadeed oo dib u dhigaya dadaalada dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dalku uu maanta ku tallaabsanaya marxalad cusub oo lagu doonaya in lagu xoojiyo dowladnimada, nabadda iyo wadajirka shacabka, taasoo uu ku tilmaamay guul lagu gaadhay dadaal dheer iyo nafhurid badan. Waxaana uu xusay in amniga hadda jira uu yahay mid qaali ah oo aan loo ogolaan karin in lagu ciyaaro dana siyaasadeed ama damac shakhsiyeed. Siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku yuusan si fudud u waxyeelayn amnigaas qaaliga ah ee aan haysana, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, isagoo hadalkaasi u muuqday digniin siyaasadeed oo si toosa ugu socota qaar ka mida mucaaradka dowladda dhaliila. Weedhan ayaa si weyn u qabsatay hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dad badani ay u fasirteen fariin muujinaysa in dowladdu ay si adag uga hortegi doonto wax kasta oo ay u aragta khatar amni ama iskuday lagu carqaladaynayo nidaamka dowliga. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kaalin firfircoon ka qaataan ilaalinta nabadda iyo xoojinta wadajirka bulshada, waxaana uu tilmaamay in dowladdu aysan keligeed sugi karin amniga dalka haddii aan shacabka iyo qaybaha bulshadu garab istaagin ciidamada ammaanka iyo hay'adaha dowliga. Waxaana uu ku booriyey bulshadu inay ka fogaadaan wax kastoo abuuri kara kala qaybsanaan iyo colaad siyaasadeed. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan muranka la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo doorka mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya hadallo kulul iyo eedeymo isdhaafsan oo u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo qaarkood ku eedeeya dowladdu inay ku tumatay heshiisyadii siyaasadeed iyo nidaamka wadatashiga. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa dowladda ku dhaliilaya inay isku dayeysay inay awoodda kusii dheeraatay islamarkaana ay caburin ku hayso codadka ka aragtida duwan dowladda federaalka, ayaana taa beddelkeeda ku doodaysa in mucaaradka qaarkood ay wadaan ololo siyaasadeed oo dhaawici kara xasiloonida dalka.